Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saaxiibada Soomaaliyeed, meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad noo daawanaysaan, Jumcatul mubaarak. Waayahay, mawduucan insha Allahu tacaala waxaan isku dul taagaynaa laba arrimood. Arrin waxaa weeye, ujeeddadii laga lahaa bannaanbaxa horta ma la gaaray mase wax ka weyn baaba la helay? Xasan Sheekhna ma ku guulaystay isku daygiisii? Taas waa meel. Midda kalena waxaa weeye dhacdooyin cajiib ah oo la bartay, waxaa weeye ku dhowaad 20kii saacadood ee dagaalku socday, iyo xogo rasmiya oo laga helay awoodda Xasan Sheekh Maxamuud inta ay la egtahay. Labadaas qodob ayaan isdul taagaynaa. Adinkana waxaan ka codsanay muuqaalka inaad like saartaan lana wadaagtaan saaxiibadii. Marka hore horta mucaaradku bannaanbax bay muxuu ahayd qabanqaabiyeen oy iclaamiyeen. Bannaanbaxaas sababta loo iclaaminayana waxay ahayd laba ujeedo. Mid waxay ahayd adduunka in la tuso in shacabka magaalada Muqdisho Xasan Sheekh Maxamuud ay ka soo horjeedaan. Mid kalena waxay ahayd in adduunyada la tuso Xasan Sheekh Maxamuudka ku waashay doorasho qof iyo cod ah iyo dimuqraadiyad iyo shacabka ayaan codka u celinayaa inuu yahay nin dictator ah oo aan oggolayn dimuqraadiyadda iyo bannaanbaxyada dastuurku qabo. Haddaba maxaa dhacay marka? Waxaa dhacday Xasan shacab soo baxa oo muuqda oo diidan buu ka cararaye, mid ka xanuun badan baa Xasan ku dhacday. Hadduu siyaasi yahana jidkaas uu maray Xasan ma marin. Taasu maxay tahay? Adduunyada waxaa u caddaatay Xamar inay joogaan quwado Xasan Sheekh Maxamuud magaalada kula dagaalami kara, iska celin kara, ku khasbi kara inuu isagu baryootamo. Awal wuxuu lahaa magaalada Muqdisho nabad baa ka dhigay, gacantaan ku hayaa, cid muxuu ahatay qori iga soo horjeeda maanta Muqdisho ma yaallo. Waxaa weeye adduunyada waxaasuu ka iibinayay. Adduunyadii waxay aragtay wax ka weyn bannaanbax haddii la sameeyo inay magaalada ka jiraan, taasoo ah dad u diyaarsan Xasan Sheekh Maxamuud haddii muxuu ahatay Soomaaliya adduunyadu ka dhex baxdo inay dhegaha ka garaacaan, awood leh, waxaa weeye ilaa iyo filadan ugu tegi kara. Taas marka Xasan waxaa weeye pressure weyn oo caalamiya ayay ku keentay, oo maanta waxaa la leeyahay: Xasanow, waxaadna lahayd qoriga soo horjeeda magaalada ma joogo, adigoo adigu weerara oo daandaansiga waday oo dulmilow ahaa ayayna ciidamadaadii waxaa weeye waxba qaban waayey. Xasan hadduu Xasan Cali Khayre iyo Shariif Sheekh Axmed intuu soo qabto, xabsiga geeyo, maxkamad u ballamiyo, halkaas uu mari lahaa oo taas uu ku guulaysan lahaa, adduunyada wuxuu u sheegi lahaa: waan idiin sheegay inaysan awood lahayn, waxay soo horjeedo meeshaan tabar loo isan jirin, meeshaan ogaan madaxweyne ka ahay ee hadda waxaa weeye maadaamaad aragteen nimankii tuugada ahayn aan xirxiray, waxaa weeye dee aniga hadlay taageero, saasuu odhan lahaa. Maanta qiimo sare ayuu joogi lahaa. Laakiin inuu wax soo xiray iska daaye, Xasan Sheekh Maxamuud sida xaqiiqda ah dagaalka markuu daraad galab ku qaaday guriga uu deganay xildhibaan Jacfar, waxaa weeye raci koowaad marka la jebiyo dagaalku 30 daqiiqo markuu socday, Xasan Sheekh Maxamuud intuu yasay oo dhaliilay oo ku qanacsanaan waayey ciidamadiisii ayuu wasaaradda gaashaandhigga u cararay. Markaasuu yidhi: 30 daqiiqa wax badda aydan dhicin haddaad madaxtooyada kusoo ururtaan iskuma kii hadlayn karo. Saraakiishii uu marka hore dagaalka u wakiishay ayuu muxuu ahatay shaqada ka wada joojiyey. Habeen hore oo dhanna dagaalka isaga ayaa hagayo, wasaaradda gaashaandhigga ka hogaaminayay, isagoo awood kasta isticmaalay, drones ha noqoto, hubiya jantafinti ha noqoto, waxaa weeye wax allaale wuxuu heli karo ayuu adeegsaday. Shalay subaxna waxaa weeye inuu ka arkay Hawiye dib u xoqdo, baryootamo, ooyo, yiraa: Mursadow, laydinkuma oqoon inaad muxuu ahatay sidaan aad madax adag tihiin, inaad sidaan tolnimada muxuu ahatay uga soo horjeesataan, inaad xeeri weysaan. Waxaa weeye baroor iyo ooyin buu isku daray. Ugaasyadii uu taleefanada ka dansada habeen hore, maadaama islaa waad guulaysan doontaayo, muxuu ahatay gudaha intuu gasho tuugada soo qaqabato ayaad u dhihi doontaa, waxaa waaye nimankaas wixii maaragtay ay sharciga ka helaan ay leeyihiin, ugaasyada kuna raalli ahaada, saasaad dhihi doontaa, maadaama islahaa taleefanaduu ka xirtay. Laakiin shalay subax taleefanadii habeen hore oo dhan laga wacayey ee isagoo uu xirtay inuu isagu dib u soo waco ayay danta ku kaliftay. Waayahay, aanu gudba marka dhacdooyinka dagaalkan inta uu socday meesha aynu ku aragnay iyo awoodda Xasan Sheikh waxa aynu ka fahnay. Horta Xasan Sheekh Maxamuud waxaanu haysanay nin aad u awood badan, Ilahay baa awood leh, oo ciidan well training ah diyaarsaday, oo waxaa weeye yacni dadka abuse kara.
Qaqaban kara, balaayo ah. Laakiin meesha ciidankii ku jira dagaalamayay iyo ragga Xasan Sheekh soo diray ee tirada badnaa markaynu isu eegnay, waxaa noo soo baxday Xasan Sheekh Maxamuud xataa lafiisu inay dayacan yihiin, oo waxaa weeye maanta isagu halis weyn uu ku jiro. Anigu ragga aad u yaqaana ayaan ka mid ahay meesha lagu dagaalamayay ee degmada Howlwadaag, Barmuudo. Nimanka muxuu ahaytay ciidamada yani la joogay, muxuu ahaytay Xasan Cali Khayre iyo ninka la yihahdo Jacfar, waxa weeye xoogaa fadhiguu ka xumaa, qaab aan qaabkii loogu talagalay ahayn horta meesha u joogay. Taas marka waxay keentay, maadaama deegaanka aqaano sida loo kala fadhiyo, marka aan waraystana ay iisoo baxda meesha in dhaliilo ku jirto, waxaan bilaabay inaan siyaasiyiinta intaas ka daayo, wiilasha dagaalka ku jira aan la xiriiro. Marka waxaan idhi, warhaadhe, nimankii gudahayba soo galeen laleeyahay waxbaa jiree, bal ka warrama, warma isku filantii? Marka waxaa weeye ragga horta nimankan la socday, Xasan Cali Khayre iyo Jacfar labadaba, ragga la socday waxay ahaayeen rag waxaa weeye askarmaroodiya oo raggii hore ah oo dagaalka yaqaano, 40 jir ugu yaryahay. Rag waaweynaa la socday, dhalinyarna waa ku jirta, laakiin xooggoodu rag waaweyn bay ahaayeen oo dagaalka aad u yaqaano, ugu yaraan 30 sano, 25 sano dagaalka ku jiro, si fiican u garanayay. Halka Xasan Sheekh kuwa uu soo diray ay noqdeen wiilal yaryar, 18, 19, 20, ugu weynaan 22. Ninka ugu weyn oo la yidhaha warkaas waa nin weyn oo odaya, 25 jir buu ahaa. Waxaa weeye marka dad kale experience badan ayay horta marka hore ahayn labada dhinac wixii ay soo dirsadeen. Waxaan la xiriira marka saraakiishii dagaalka hogaaminaysa meesha ku jirta. Waxaan idhi, bal warrama. Waxay dheheen, dhegeyso, ma rabtaa inaad ogaato xaqiiqda meesha ka jirta? Haa. Ciidamada iyagu dabaqay saarihiin. Marka waxay dheheen ciidamada Xasan soo diray horta aaday u tira badan yihiin. Moobilka intay kor u qaadaan oo kaamirada iyo daaran ay soo sumgaraynayeen. Marka waad arkaysaa halkaasay dhooban yihiin, halkaas koox kalaa joogta, baabuur muxuu ahatay qafilan, ciidamo tira badan oo ag dhooban. Waxay yidhahdeen, fiirso ciidanka Xasan Sheekh haysto, dadka inuu ku qabsada rabo, tabardarradooda fiirso. Intay soo sumgareeyaan ay hal xabo dhishiikaa ku ridayaan. Bay xabaddaas markay siiyaan, Ilaahay baan ku dhaartee, 10 askari baa isbuuranaysa. Waa carruur weligood meel xabad lagu ridaya aan tegin, meel xabadu ka dhacayso carruur aan tegin oo Xasan uu u soo uruursaday qaraabanimo oo jufadiisa u badan bay horta ahaayeen waxa meesha u diray. Way labisan yihiin, booshash qurux badan, waxaa weeye jaakadaha adduunka, qoryaha cusub, baabuurta qafilan. Markaad kor ka fiiriso waxaad leedahay, hayaay, war waa koofiyo cas, waa nimankii muxuu ahatay sidii gorgorka u haadi jiray, balaayaa ka dhacaysa, saasaad is leedahay. Laakiin markii laysum gareeyey ay bay hal xabo dhishiikaa ku siiyeen, anigaa naxay. Markaasaan qayliyo, war wiilasha, war carruurta hadlaynina, war waa ilmo. Markaasay waxay dheheen, haddaan sida cadow ula dirirayno mid kama fiige, ilmo yaryar oo aan awood lahayn oo aan tababar fiican qabin oo qabiil lagu soo xushay, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud ciidamadii waxa weeye sida fiican Farmaajo usoo tababara uu baabiiyey, isagoo ka baqaya wax kale ayuu wuxuu soo qortay ciidamo jufadiisa ah. Tababar fiican ma haystaan, dagaal ma yaqaaniin. Qaarkood waxaa laleeyahay Masagaway iyo Ceeldheer halkaasaa laga keeno, magaaladaba ma garanaya, waa reer miyi. Marka meeshii markaynu aragnay ninkaanu ciidanka uu haysto ee dadka uu ku handado, waxaa weeye nin isagu dayacan, lafihiisaa dayacan. Ilaahay baan ku dhaartee, Khayre iyo ninka la yidhaahdo Jacfar ciidamada la joogee meeshaas ka dagaalamaya istaafyadoodii unbay ahayd ee qabiil mursaday oo ciidan intuu urursaday dagaal ku talagalay meeshan jooga maba jirinba. Nimanku niman banaanbax qabanqaabinayay ahayd ee niman muxuu ahay Xasan inay filada ka soo saaraan intay u talagaleen ciidan ku filan meeshan geliyey maba ahaynba. Istaafyadoodii ayaa kumanaankii wiil ee Xasan Sheekh Maxamuud soo diray waxaa weeye waran xaar kaakin uga dhigay. Marka aan arkay tabardarrada Xasan Sheekh Maxamuud iyo ciidanka uu haysto ee uu dadka raba inuu ku handado, waxaa ii soo baxday Xasan laftirkiisa in lafihiisu dayacan yihiin, oo haddii maanta Mursada dagaal u diyaargaroobi lahaa oo Barmuudo dhowr kunoo wiil isugu geyn lahaa ee difaac iyo weerar uu kala qaybin lahaa, Ilahay baan ku dhaartay, one hour inaysa qaadatay in Xasan gudaha loo galo ma qaadatay. Wuu nasiib badan yahay, wuuna caqli badan yahay runtii, oo markuu arkay bahashu inaysan socon karin, waxaa weeye waa kan baryootamay oo tuugtamay oo yidhi, xabadda ha layga joojiyo. Waxaan leeyahay, Xasanow, waxaa weeye in kugu filan waad waaye aragtay haddaadan waallay. Waxay ila tahay maanta wixii ka dambeeya Wiilasha yaryare aan aragnay teen age-ka ahi, muxuu ahaytay, annagu markaan aragnay qaabkay xabadda uga qaloonayaan aan u beer jileecnay, ile annagaba yoobace kuwaasoo kale way noo joogaan oo waxaa weeye carruurteennii oo kale aan arkaynay. Waxaa weeye waad ajaran tahay, kuwaas ciidana ka dhigan, ha isku hadlayn. Waalidiinta ilmahaas yaryar dhalay ee muxuu ahaytay malaha dee dad gaajaysan oo xoogaa mushaarka yare aad maaragtay carruurta siinaysid wax mudana, waxaan leeyahay ilmihiinu way dayacan yihiin, dagaal lama yaqaanaan oo ninka Xasan ee habaara ka reebta. Xasanna waxaan leeyahay, warragaad ku dagaal gasho meesha kuma joogee, bi'i waaye. Nabadda cagaha badan aan ku taagnayn iyo xabad joojinta hadda la qaata ka faa'iidayso, miiska wadahadalka iska tag, baashaana iska dhig. Haddaad taas diiddo, in badan baan halkan tale aan kaa siiyey, waxaa weeye intaad hareer martay dib aad isu weydiisay. Maalintii madaxtooyada lagugu soo galo ayaad, Xasan, ogaan doontaa taladayda maanta inay qiimo badan lahayd. Xasan awood male, ciidanka haysto ciidan dagaalami kara ma ahan. Qoryo qurux badan, dhar qurux badan, baabuur qurux badan wuu haystaa, laakiin Abgaalku waxay dhihi jireen, waxbarasho horteed wiil ahaw. Waxaa weeye gaadiidka iyo hubka iyo waxa aan aragnay wixii dowladda Soomaaliya lagu taageero, adduunku ku taageero ah, wiilasha wataa ilmo yaryar weeye, ilmo dagaal yaqaana ma ah. Marka waxaa weye xaragaday ku fiican yihiin meelahaas inay muxuu ahatay baabuurta intay iska soo buuxiyaan ay marmaraan ay ku fiican yihiin, laakiin xabad markii la tago waxay noqdeen dad aan waxba ahayn. Wiilashii aad u soo dirtay aad lahayd soo laaya ayay muxuu ahaytay maanta yacni aa ka naxay, iyagii ka naxay oo yidhi, war kuwan haddaan carruurta haddaan laynayno, wallahi baan ku dhaartee nimankan meydkaa ku badan lahaye. Markaan aragnay dhihin sida ay xabadda uga cararayaan baaban iska daynaba. Waxaa weeye marka walaal, ummadda ha mishimin, ummadda ha dhibaatayn, cadow adiga kaa weynu ma jiro. Waxaa weeye kuwa kula socda ee yaryar ee waalidiinta Soomaaliyeed dhaleen baad cadow ku tahay. Waxaad cadow ku tahay kuwa aad weerarka ku qaadayso, waxaad cadow ku tahay danaha ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, war ninkaas waalan waxaa weeye gacanta ha la qabto, cid uun hadal uu ka yeerayo hadday jirto, waxaa weeye ha loo caqli celiyo. Laakiin dagaalkii Xasan soo qaaday wuxuu noqday mid buunda deeb buladiisa iyo meesha isaga gol jilacda u ah lagu ogaaday. Haddii rabsho kale Xamar ka dhacdana waad ogaan doontaan Xasan Sheekh Maxamuud jidka Khadaafiyuu mari doonaa. Ilmaha yar intay ka kala cararaan ayaa isagoo madaxtooyada dhex naacira meesha loogu tegi doonaa. Warbaasha halkaasiisa kula gaarin niyo waxaa le iska astur. Barnaamijka intaas kusoo koobayaa. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.